KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 7da bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 65aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 300 oo cisho haddii Alla awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007dii koox hubaysnaa ayaa weerarkii ugu horreeyey ku qaaday ciidamada AMISOM oo markaas saacada uun dalka joogay. Weerarkanoo xilli habeena ka dhacay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare soo gaaray dad rayid ahaa. Sidoo kale isla maalintaas waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo degay qaybtii labaad ee ciidamada Yugandha oo bilow u ahaa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Maanta oo kale sanadkii 2017kii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa safar ku yimid magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxa uuna sidoo kale isla maalintaas tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maanta oo kale 1799kii ciidamo uu hogaaminayay hogaamiyihii Faransiiska ahaa ee la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday dhul badan oo ku yaala dhulka Falastiin, waxaana weerarkaas lagu dilay qiyaastii 2000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1904tii ciidamo ka socday dalka Jabaan ayaa weerar ku qaaday dhowr magaalo oo gudaha Ruushka ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1945tii ciidamo Maraykan ahaa ayaa gudaha u galay dalka Jarmalka magaalooyin ku yaala. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.